Kala duwan oo wasiiru dowluhu uu u horeeyo, guddoomiyaha mu'asasada SYL iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo waxbarashada, culimmada, Sheekh Cabdixayi waa u jeedaa, iyo dhammaan ardada halkan fadhida iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo macallimiinta iyo mu'asasada iyo ardada maantay qalin jabinaysa sanadka 2025, 2026. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ree SYL, mu'asasada SYL iyo ardada ka qalin jabinaysa maanta oo halkaan fadhiya, hambalyaan idin leeyahay. Nasiib ayaad leedihiin in maanta xafladdan la idiin sameeyo oo mu'asasadiinnu idiin samayso. Ardo badan oo adinka in la mid ah ama inka horreyday oo sidaan oo kale aan loo maamuusin ayaa jira. Waxaa fadhidiin tiyaatarkii qaranka. Tiyaatarkii qaranka inaad fadhidiin ma ogtiin horta? Ree SYL, tiyaatarkii qarankaa fadhidiin horta oo maanta xaflad laynkugu sameeyey. Hawl sahlan maahan, meeshuu ku yaalla waa ujeediin, madaxtooyadu iyo ku dheggan yihin. Marka maaragta suuqa xoolaha, horta tiyaatarkii qarankaa fadhidiin, meeshii dalka laga hanuunin jiray oo dalka laga hagi jiray ayaad joogtiin horta maanta. Aad waa inaa u sacbidiin marka horta mu'asasadiinana u sacbisiin, aadna aad u farxadiina laynka rabaa. Waa ka duwantihiin dadka kale, waa ka duwantihiin xaqiiqatan. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo madaxdii garatay halkan inay ardadan maantay qalin jebisay iyo waalidiintooda halkan inay keenaan oo munaasabaddan ay u qabtaan. Horay ayaa loo sheegay dad badan oo adinka in la mid ah oo anigu xataa aan ka mid ahay. Aniga waagaygii aan ka baxay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare, horta dowladdu dalka kamaba jirinba, burbur xoog lahaa dalka ka jiray. Munaasabaddan oo kale ma aana helin. Halkaa tiyaatarka qaranka inta iska dhaaftid maba meelahaas xataa kuma aana dhigan munaasabad nuucan oo kalea xataa. Marka waa naga nasiib badantihiin, saas ogaada. Waxaan ku jira sida la sheegay dadkii dalkan hoggaami lahaa, dhakhaatiirtii, injineeradii. Waagii hore markiina la yidhaahdo adinkoo kale aan ahayn oona la yidhaahdo injineeradii aan ku jira oo dhakhaatiirtii aan ku jirta oo hoggaamiyaashii aan ku jira, horta waa la yaabi jirna dadkana yidhaa nale warkaas khiyaali aan warkaas u moodi jirna. Laakiin waxaad ogaanaysiin meeshaan waxaa maanta ku jira dadkii hoggaanka dalka ahaa ayaa ku jira, dhakhaatiirtii ugu munaasibsaneed oo ugu khatarsaneed ayaa meeshaan ka soo bixi doona, injineeradii dalka dhisayaa halkan ka soo bixi doona oo guryaha dhisaayey oo jidadka dhisaayey oo korontada dhisaaya ka soo bixi doona. Ha dhayalsanina sideedaba inaad halkan ay ku jiraan injineeradaas iyo dhakhaatiirtaas iyo hoggaamiyaashii dalka iyo saraakiishii, kulli halkaanay ku jiraan. Qalbigiinna geliya, niyaddiinna geliya. Waxaa laynka rabaa inaad ku tala geshiin jaamacadihii aad ku biirtiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga sharaf weyn ayay noo taha maanta munaasabadda inaan ka soo qayb galno. Waxaana uga mahad celinaynaa madaxda mu'asasada oo nagu casuumtana, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay mar kale hambaliyo waalidiinta, aabba iyo hooyo intuba waxba isma dhaamaane, wakhti adag iyo juhdi adag ayay soo geliyeen ubadka halkaan fadhiyee. Waxaan idin leeyahay guul iyo sharaf ayaa idiin sugnaatay inuu wiilkiinna ama gabadhiinnu guulaysto oo dugsiga iskuulka uu ka baxo. Guul ayay dalkana u tahay, adinkana idiin tahay, mu'asasadii iyo macallimiintiina ay u tahay. Laakiin waxaa laynka rabaa horay inaad u sii socotiin, inaadna halkan ku ekaanaa la rabaa.
Sidii haddaaya Wasiir Fiqi yidhi, waxaa laynka rabaa sideedaba waxyaalaha mashquulka keenaya oo jaamacadda inka mashquulinaya. Horta jaamacaddu waa 4 sano. 4 sano aad iyo aaday u yar tahay, laakiin markii afka laga sheego waa badan tahay. Markaad laakiin shaqada dhex geshid aad iyo aaday u yar tahay. Inaa waxaa laynka rabaa jaamacaddii bilowdiin, markaa aragtiin saaxiibkiin kii shalay dugsiga iskuulka inkala baxay oo jaamacad ka baxay oo adiguna aada ka bixin. Dalku hadda wuxuu aado horumaruu aado, shidaal ayaa mar dhow la soo saaraya. Dadkii ka shaqay lahaa waa adinka shidaalkaas ka shaqay lahaa. Mar haddii aan shidaal la soo baxno, adduunyada hormartay oo adarkaydii waxa ugu weyn oo ay soo saaraan oo ay ku hormareen shidaalka ayaa ka mid ah. Soo ma aadna maqal inay maraakiibu taagan tahay oo shidaalka ay qodayaan? Horta ma maqasheen? Waa aamusantihiin. Maxaa ku dhaca maanta reeyaas waaye? Shidaal in la qodaayo ma maqasheen horta? Dadkii ka shaqay lahaa soo adinka maahan. Waxaa laynka rabaa inaad si fiican wax u baratiin. Marka jaamacadihii inaad ka baxdiinaa laynka rabaa, oo weliba maaragta kulliyadda injineeriyada aad aad u dhigatiinaa laynka rabaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale. Ciidamada ha lagu biiro, ciidamada ha lagu biiro, kulliyadaha kala duwan ha lagu biiro, waxa la barto. Qofna yuusan ku qancin inuu jaamacad la'aan uu fadhiyo gurigiisa. Waalidiintana waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, weliba waxaa ka soo gudubteen wakhti adagaa ka soo gudubteene, in ardada kuwa dugsiga sare galayana aad tidhaahdiin dugsiga sare aad ku dhiirogelidiin, kuwa jaamacadaha galayana jaamacadaha aad ku dhiirogelidiin, u dhabar adeegtiin. Wax yaraa idiin haraya, waxaas yarkaaha laynka rabaa inaad hadduu Ilaahay yidhaahdo aa u adkaysateen, aabba iyo hooya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adinkana waxaa laynka rabaa sidaad u soo dadaashiin waalidkeen warkii waxa uu inkula dadaalaayo oo uu ila daba joogo oo qarashka inkaga bixinaayo oo laga yaabo inuusan qarashkaas awoodin, waa inaad adinku mustaqbal yeelatiin.